Kulan wacan, halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar falanqeyn iyo dhacdooyin aan ugu baahina halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaato waxaa ka mid noqon doona xaaladda Laascanood. Wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo odayaal iyo cuqaal siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda Laascaanood ka taagan ee gobolkaasi Sool. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Puntland cidla duulaanku ma aha ayuu leeyahay. Markii ugu horeysay ayuu ka hadlay Laascaanood iyo xaaladda ka taagan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow. Xamse Cabdi Barre dowladda Kenya ayuu la hadlay. Haddaba muxuu kala hadlay? Ilaa iyo afar qodob ayaa la sheegayaa inay muhiim ahaayeen waxyaabihii la lafaguray ee sida markaasi shirkaasi lagu lafaguray. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi aan ku faaqidi doono iyo Al-Shabaab oo dad shacab ah iyo gaadiid ka afduubtay gobolkaasi Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Daawadayaasha halkan wararka falanqeynta ka qaatow, markale kulan waa cano wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Waxaa kacsan xaaladda gobolkaasi Sool. Laascaanood magaaladaasi ayaa ah magaalo ay ka jiraan xaalado rabshado ah, iyadoo ciidamada hubeysan ee Somaliland ay noqdeen kuwo rasaasi la dhacay dad markaasi dareenkooda muujinaya ama dibadbax dhigayay. Waxaa lagu tilmaamay xaaladaasi inay ahayd mid xasuuq ku tilmaameen dadku iyagoo ka falcelinayay xaaladaha cakiran ee ka jira Somaliland ama gobolkaasi Sool oo dhowr iyo toban sano ka hor ay Somaliland kala wareegtay Puntland. Inkastoo dadka gobolkaasi dega ay markaasi diidan yihiin nidaamka maamulkaasi Somaliland ee Cornel Biixi Cabdi uu hogaamiyo, dibadbaxyada ay ku muujinayaan dareenkoodana ay ku muujinayaan diidmada xaaladaha ka jira Somaliland ama markaasi gobolkaasi Sool. Si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaasha halkan sida tooska noogu xidhanow, waxaanu falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi maxay leeyihiin. Mas-uuliyiin kala gedisan ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi, iyadoo ay markaasi xubnaha ka hadlay ku jiraan xubno mucaaridka maamulkaasi Somaliland ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka hadlay xubno iyagu madaxweyneyaal hore soo noqday oo iyagu ka hadlay xaaladaha ka taagan Somaliland iyo gobolkaasi Sool oo ay markaasi tacadiyo lagu tilmaamo waxyaabaha ka jira. Siday tibaaxayaan wararku, Saciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ayaa soo saaray war. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu dambeyn waxa uu caddeeyey mowqifkiisa xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo ay banaanbaxyadu ka dhacayeen. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii wax ku noqday dhacdooyinkii bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland ka geystay Laascanood maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacan u bogadhayo dadkaasi shacabka ee aan u hubaysan amaba aan u hubaysneen ee la laayay. Waxay u soo baxeen keliya inay ka dhidhiyaan ugaarsiga lagu hayo dadkii berimageedada ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu ugaarsanayay magaaladaasi Laascanood. Waxaan la soconnaa in intii maamulka Somaliland uu joogay Laascanood lagu dilay tiro dad ah oo kor u dhaafaya 100 ruux. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dhalinyaro, haween, culimo. Cid la dhaafay ma jirto. Dadkaasi waa la dilaa, cid dishayna cidi isma weydiiso. Ilaa iyo haddana cid loo soo gabtay dadkaasi ama loo maxkamadeeyey ma jirto. Waxaan kaloo la soconnaa in ciidanka ugu badan ee maamulka Somaliland uu joogo Laascanood iyo nawaaxigeeda, magaaladuna ay noqotay xero ciidan, military garrison. Marka la eego inta magaaladu baaxaddeedu la eg tahay oo kooban iyo dadka ku dhaqan, Laascanood waxay noqotay meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indheergaradka ah marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Amni xumada magaalada ka jirta waxay sababtay in dadki intii wax haysatay, intii dhaqaale kusoo kordhin lahayd, intii aqoon kusoo kubiirin lahayd, qurbajoogtii ay isku soo hayn markaasi waa isku soo haleyn waayaan amniga magaalada oo meelo kale aadaan. Arrintaasna waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saameeyay nolosha bulshada. Dabargoynta bulshadu waa in lagala diriro maskaxda iyo maalka, waana waxa ka socda Laascanood, ayuu yidhi, isagoo eedeyntaasi u jeediyey maamulkaasi Somaliland. Waxaan markaasi bogaadinayaa shacabka dareenkooda cabiray ee ka dhiidhiyey dhibka iyo tacadiga muddada lagu hayay. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Laascanood inaannu mar walba barbar taagannahay, lana qeybsanayno dhibka, ogsoonnahayna waajibaadka dastuuriga ah ee naga saaran.
Badbaadadooda iyo difaacooda, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Isagoo hadlaya waxa uu sii raaciyey dadka la shaqaysta Somaliland ee diida awaamiirta guracnaa ee la siiyey, iyagoo u turaya tixgelinaya dareenka shacabkooda, waa ku mahadsan yihiin. Waxaase kasii wanaagsanaan lahayd inay ka dhidhiyaan kuwa gaboodfalada u geysanaya dadkooda. Inkastoo aynu kala mabda' duwanaan karno, haddana waxa inaga dhexeeya dalka iyo dadka. Waxaa waajib inagu ah inaynu sugno xuquuqdooda, sharaftooda iyo madax bannaanidooda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Puntland inay isku duubnaadaan oo ilaashadaan midnimadooda. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in mar kasta aanu u taagannahay midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin taasi macnaheedu aanu ahayn in dowladda Puntland ay ka tanaasushay ama aanay dareensaneen waajibaad ka saaran difaaca shacabkeeda, ilaalinta jiritaankeeda. Dowladda Puntland waxay jeceshahay amniga, xasiloonida, wada noolaanshiyaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Puntland cid duulaan kuma aha, laakiin dowladnimadeeda iyo dadkeeda baa Somaliland duulaan ku tahay. Somaliland ayaa kusoo duushay, welina duulaan ku ah dadka iyo dhulka Puntland. Waxaan maamulka Somaliland ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan ficilada gurcan ee loo sameynayo in lagu cabudhiyo ama lagu xukumo dad u soo halgamay welina u dhimanaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku celinayaa in dowladda Puntland ay la garab taagan tahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Ceen, hiil iyo hooba iyo wax kasta oo kaga aadan difaacidooda iyo nabadgelyadooda. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu markaasi maamulkiisu lagala wareegay gobolkaasi Sool, iyada oo markaasi 15 sano ka hor ay maamulkaasi Puntland la wareegtay oo ay qabsatay duulaan markaasi ay ku qabsatay gobolkaasi. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa dhacdooyinkan siyaabo kala duwan loo eegayay tallaabooyinka uu Saciid Cabdilaahi Deni uu ka oran karayo marka loo qiimeeyo xaaladaha gobolkaasi ka taagan ee lagu sheegay inay tahay xasuuq loo geysanayo dad rayid ah oo aan hubaysnayn. Si kastoo ay xaaladda noqoto, sida ka muuqata hadalka Saciid Deni, weli kama tanaasulin ama kama bixin qorshaha Puntland gobolkaasi oo ay Somaliland markaasi iyo militaarkoodu ay gacanta ku hayeen. Al-Shabaab dad shacaba iyo gaadiid ayay ka afduubteen gobolkaasi Hiiraan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalayto dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay afduub ka geysteen gobolkaasi oo dhaca bartamaha gobolkaasi, islamarkaana ay ka socdaan howlgallo culus. Wararku waxay tibaaxayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ee afduub ka geystay ay waddada u galeen gaadiid ay la socdeen dad shacab ah oo ku socdaalaya gobolka Hiiraan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karayo ayaa inoo sheegay in dagaalyahanada kooxdaasi ay horey u kacaysteen ilaa iyo 20 qof oo la socotay gaari hoomey ah iyo mid nooha ah xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada Halgan iyo Abuurey ee gobolkaasi. Shacabka la afduubtay iyo gaadiidka ay la socdeen ayaa ka soo baxay dhanka deegaanka Halgan, waxayna kusii jeedeen dhinaca degmada Buulo Burde. Sidoo kale wararku ayaa intaasi ku daraya in xubnaha afduubtay dadkaasi ay la aadeen dhanka hawdka, gaar ahaan goobaha ay haystaan Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadalla uu ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadan. Arrintan ayaa walaac xoogan ka abuurtay dadka deegaanka oo markii hore culays kala kulmayey howlgallada iyo dagaalka haatan ka socda gobolkaasi. Si kastaba, Hiiraan ayaa ah gobolkuu ku soo bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay horkacayso dowladda Soomaaliya iyo deegaano iyo degmooyin horlena ka qabsatay kooxdaasi kadib dagaallo ay qaadeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu markaasi kulan la qaatay wasiirka difaaca ee waa Kenya. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Aadan Barre oo ah nin ka soo jeeda beesha Axmed Madoobe Ogaadeen oo ay sidoo kale xagga tirsiga ra-iisul wasaaruhu isjiraan ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isla markaasi jufadiisa ama isku dhir ay yihiin, waxaana ay yeesheen wadahadallo taabanaya xiriirka labada dal. Sida ay noo sheegeen xogaha aynu helayno, Xamse iyo Aadan Ducaale ayaa ka wada hadlay amniga Geeska Afrika, midka labada dal wadaagaan, dib u furidda xadka iyo dagaalka Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa haystay xasilooni darada iyo sababeen khilaafaadyo iyo dagaallo, iyadoo ay jiraan caqabadahaasi oo dhan ayay sii waday xiriirka iyo inay noqoto daris wanaagsan oo Kenya la saaxiiba, ayuu yidhi wasiirka difaaca Kenya Aadan Ducaale. Si kastoo ay xaaladda noqoto, kulanka waxaa ka qayb galay Axmed Madoobe, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, xubno kale oo ka socday labada dowladood oo hadda xiriirkoodu soo hagaagaya. Kenya ayaa ka joogta Soomaaliya ku dhowaad 4000 oo askari.
Oo ka howlgala Jubbaland, halkaasoo ay ku ilaalinayaan Axmed Madoobe oo u ah xukuumadda Nairobi saaxiib dhow. Inkastoo taliskii hore uu ahaa saaxiib, haddana waxaa si weyn loo sheegayay in Aadan Ducaale oo wasiirka difaaca Kenya iminka ah inay ishayeen Axmed Madoobe, laakiin kasoo muuqashada kulankiisa iyo u dhowaanshihiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay keenaysaa in muddooyin kale lagu sii haayo kursiga Jubbaland, inkastoo si weyn u diideen siyaasiyiin ka soo jeeda dhinaca iyo Jubbooyinka ama Jubbaland. Inta ayaan jeclayna ku dhaafa barnaamijka nabaadiina saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, adigoo la garanaya sidoo kalena sheergaranaya qeybta hoosan aragtidaada ee waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Halkan waa Xanta Wararka. Halkan waa Xanta Wararka.